Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 14-ka bisha May 2026. Warar degdega oo haatan soo baxay ayaan ku hayaa ee muuqaalkan share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga. Wararka ugu waaweyn ee hadda taagan oo warbaahin kale aadan ka maqlin ayaa waxaa ka mid ah in doonyaha iyo maraakiibta Iiraan ee difaaca dalkaasi ay goordhow buuseen, islamarkaasna ay ganafka ku dhufteen mid ka mida maraakiibta navy-ga Maraykanka ee diyaaradaha waaweyn xambaarsan. Warka oo hadda soo baxay oo breaking news ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada gaarka ah ee Iiraan ee xarisul Jamhuuriga dalkaasi ayaa waxa ay dib u riixeen oo ganafka ay ku dhufteen, sida sawirka halkan saaran aad ka arkayso, goor dhoweyd oo fiidnimadii caaway ah oo Jimco ah, markabka lagu magacaabo US Vessel of Coast deegaan ku dhow Bandar Cabaas. Sida muuqaalka uu muujinayo, waxaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay ku guulaysteen in markabkaasi uu cararo oo meesha uu ka baxsado gebi ahaanba. Arrintani maxay muujinaysaa marka? Arrintani waxay muujinaysaa in Iiraan awoodeedu ay tahay midaan weli isdhimin, marba haddii maraakiibtii Maraykanka intay u tagto ee habeenkii caawaya ay markaasi ganafka ku dhufanayso. Waxaa la arkaya diyaarado helicopters ah iyo doonyo dheereeya oo dowladda Iiraan ay leedahay oo si adag ugu digaya markabka. Hase haatee markii uu ka dhaga furaystay dhaqdhaqaaqiisa uu iska sii watay, waxaa muuqatay in Iiraaniyiintu ay ku dhaqaajiyeen doonyo dheereeya iyo markab ay ku raran yihiin ciidamada dagaalka. Caawa in fooda la isgeliyo oo dagaal uu qarxo wax yaraa loo jirsaday. Hase haatee markabka Maraykanka ayaa dib u laabtay, isaga oo biyaha caalamiga ah dib u laabtay. Arrintani marka maxay kusoo aadaysaa? Arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli Trump uu joogo dhinaca dalka Shiinaha, isaga oo ka tuugaya: "War Iiraan naga qabta, war Iiraan wadahadalka ku adkeeya, war Iiraan ka dhaadhiciya in wadahadal ay qaadato, inay xabadda dhigto ka dhaadhiciya, in la heshiiye ka dhaadhiciya, adduunka in dagaal laga baajiyo ka dhaadhiciya, in marinka Hormus ay furto iyadoo waxba aysan dhicinna ka dhaadhiciya." Waa sida saxda ah oo Trump uu ku cataabayo isagoo xilligani ku sugan Bakiin. Qodobkan sidaasaynu kaga bixina. Qodobka labaad, Mujtaba Khamenei, aayatullaha idman ee dalka Iiraan, isaguna waa hadlay caawo 8-dii fiidnimuu hadlay. Sida lagu qoray warbaahinta Press TV, Mr Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay sababta madaxweyne Trump uu wafdi heerkaasa uu ugu kaxaystay dhinaca dalka Shiinaha. Wariyaha wuxuu weydiiyey: ma laga yaabaa in heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka uu halkaasi u tegey, in xaaladda la dejiyo inuu halkaasi u tegey, in jawigu uu noqdo mid nabadeed inuu halkaasi Trump u tegey? Ayatuliiska ma waalin. Wuxuu yidhi Trump meeshaas wuxuu u tegay hal sifo, hal arrinuu u tegay oo ku weyn. Arrintaasna haddii lagaga guulaysto uma fuli doonto eh waa gebagabadii Maraykanka. Maxay tahay baa layidhi marka. Wuxuu yidhi halka ujeedo Trump uu u tegay Bakiin oo waxaasuu wafdiye iyo diyaaradaha uu u kiciyey waa inuu badbaadiyo lacagta doolarka. Maxaa yeelay lacagta yaanta ayaa noqotay lacag caalamka oo dhan uu soo dhoweeyey, qiimo hoose lagu helayo, qiimo sarena aad ku iibsanayso. In markaasi waxa la yidhahdo inflationkana uu rabo Shiinaha inuu qaato si lacagtiisa caalamku ay u gasho. Heerkaas ayuu Trump u aaday halkaas ayuu leeyahay. Ayatullaha oo sii hadlay wuxuu sheegay in marnaba arrimaha Iiraan uusan Trump kala hadli karin Shiinaha. Shiinuhu waa saaxiib, laakiin wax annaga nagu saabsan oo lama tegi karo ayuu yidhi dhinaca dalkaasi. Wax walba waxay ka go'aan annaga, wax walba waxay ka go'aan Teheraan, wax walba waxay ka go'aan xaarisul jamhuurigeenna awoodda leh ee baray Maraykanka inuu negotiation waxa loo yaqaano uu maalinka maantaya tuugo, barbaryo, meel kasta ugu duulo. Wadahadalkii Shiinaha waa socdaa iyadoo dunidu ay sugayso halka dhaqaalaha caalamka uu jihaysto. Labadani dal waa labada dal ee ugu waaweyn xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo caalamka oo dhanna uu isha ku hayo wadahadaladooda. Waynu arki doonaa bal waxa ka soo baxa, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, Qaybta baaritaanka uur ku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northland Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda.